Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ay ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Jimca mubaarak, jimca kariim, kulli caam wantum bikhayr ayaan leeyahay. Aada umahadsantihiin video ugu dambeeyay aan shalay soo dhigayo, sidaad igu mahad celiseen, sidaa igu xiisteen, yaa sidaa igu soo dhaweyseen. Hadda kadib hadaa saan liisoo dhaweynaa ama iska maqnaada. Intaasna waa iska kaftan. Dadku jecel markaa haystid waa iska sidaan, dad qalbi wanaagsan markaa haystid waa iska sidaan. Aada umahadsantihiin. Buuq iyo iscaaj hadaa maqloosin karaa la noqdo videogan. Yaa waxaan isoo duubay Khamiisti, laakiin Jimcaha codnii saarooya insha Allah. Intii khudba la gaarin inay soo gaari doona sidaa rajeynayo. Waxaa imaaday suuqa dahabka. Yaa dahaba mar hore nigu dambeysay qiimihiis inaan ii sheego insha Allah ayaan ila wadaagi doonaa. Gabar abaaya soo raacay oo dahab gadanaysa, waxaa dhahay asxaabteeda ugu faa'iideynaa dahabka qiimuhu joogo yaa iyo garaamka wixii la gadaayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, videogana ku maqli doontiin. Bahalkii dahab la dhahay inuu soo dego waa diidan yahay, wuu diiday, korle inaa u kac maahina uu taagan yahay. Marka adduunya see kuu qabataa loo cunaa, soo ma aha? Abaayadan waxay dhad marka dahab ma soo raqiisooyo, maalin kasta uu kusii daro, intaa sugay inuu igasii qaliya ka cabsana. Abaayadana soo waday qiimaha dahabka uu maanta maraayo Sankabuura garaamkii waaya. Dahabka Sankabuura garaamkii wuxuu maraa maanta, ma ii sheega mise waa iska dhaafaa walaalayaal? Qiimihiis wuxuu maraa $132. Ka sheekeeya, bal ka sheekeeya hee asxaabe, $132. Sidkan see waay? Qurux soo ma aha? Gurijoog oo aada u qurux badan waaya ku dhaw gurijoog iyo adi xaflado qaar qaar meelaha markaa aadaysid, ma aragti, aroos waaweyn aan ka ahayn, aada ugu fiican yahay. Baatigaaga ku gasho inaba maka daba dhacaan. Dahabada dheerdheer ani ma jecli, laakiin ayaamahan dambe inaa soo jeclaanaya ujeeda. Macnaha katiinada raaraca leh, ma aragti, saddex dabaqa, laba dabaqa waxaas eh ma jeclaan jirin, laakiin ayaamahan waa isku soo jeclaanaya. Abaayadan waxay iska rabtay iyadan firkeeda gurijoog oo badneen. Garaamkiis aan ii sheegay, garaamkii Sankabuura wuxuu maraa $132. Ka sheekeeya, ka sheekeeya walaalayaal, oo dahab wuu socdaa, intuu socdaa, bal meeluu noo wadaya, intoo noo wada. Ani waa quustay, candhuuftay gadaal u ceshtay. Dahab inuu soo raqiiso waa ka quustay ani dhahay. Bismillah raxmaani raxiim. Mar hore igu dambeysay adi halaha aniga maqnaay suuq dahab ma aadin. Waxaa isdhahayay waaba soo jabaya umaleynaa. Maanta abaaya haddaa soo raacay dhagaha farta gashtay, alxamdulilah. Laakiin wax walba waxaa waaya sida kuu qabataa loo cunaa. Xamar dhanaaba qaaliyowday dahab keligiis maxaa loo sheegaa, maciishadii dhanaaba kor u kacday. Dahabkana maxaa u diidaya inuu kor u kaco? Ilaahay khayrkiisana soo aadiyo, shartiisana Ilaahay naga leexiyo, wax kaloo dhayana male. Kadib abaayad markay soo gadataa nin sheego abaaya soo raacani qiimaha inaa ka bogateen aan rajeyna. Qofkii rabo inuu dahab soo gato iyo kii gadan doonaba, yaa kii iska gadan rabo iyo kii soo gadanaya waa kaasi. Dahab iska gadanaya, laakiin kula talina ani dahab ha iska gadin. Ilaan dahabka haddaa is dhahdid, yani aad raqiis aa kusoo gadatid oo hadda aa gadid, faa'iido waayo oo waxyaabo kale ku qabsanaysid, matalan business ama dhul ama wax aa ku gadanaysid, haa aad uu kugu fiican yahay. Laakiin haddaa dhehaysid waa soo gadanaa, lacagta guriga dhigana, inuu raqiisa suga, anu taas taladaas kuma siin lahayn. Waa soo baxay, waxaa soo maray Xamarweynaha, soo maray Mumu waa soo maray. $1 waa isii soo qorayaan dadkan. $1 waxaa meesha yaal dhan mala gado. Beebiyaasha buraashada iyo waxaa u rabay, allahu mustacaan, boorsada quraacda ay ku qaataan, lunch box aa u rabay. Inkastoo wax qurxan aa kasoo waayay, wax waaweyn iyo wax nooc kale yaaleen, midaaskii soo helay baabaa camal insha Allah waan tusin doonaa. Saladahana hal xabso oo saladaha maba ka dhargaayba ani. Hal hal doolar waa saladahaas, salada hal hal doolar ay gadaayaan. Buwaagta rasamka ilmaha ugu soo daray iyagana hal hal doolar waay, laakiin waxyaabaha qaar iyo buraashadaha way kala duwan yihiin. Saladaas aa ujeedin $1 aa kusoo gaday. Saladahana horta aad ugu fiican yihiin iyaga waxyaabaha kaleenta, laakiin yaa $1 ma aha, albaabka lagugu soo gelinaa $1 maahine, $1 dhammaystiran maaha. Marka koobabkaana waa fiirinaya iyadana. Koobabkaana qaar waxaa waay 2.5, qiimaha waa qorin, qaar labo, kan u yar $2 waa adi, $2 u yar.
Laba iyo baraa ku xigo, waxaa ku xigo, Allahu mustacaan, $3, $4 qaar way yaalaan. Iya, waxaa dhahay balaasha u dhehaysiin $1, $1 waxaa ka ogtihiin male. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay like, share, subscribe, commentadiin dhiirigelina yihiin. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Video la intaa haddaa soo gaartay aa like siinin, waaya like u haysataa, walaalayaal? Like waa u haysataa. Buraashada xataa saas u qurxan ma oolin, buraashada usoo doonay. Marka wixii yaala iskii soo qaaday, laazim ay ahaan inaa buraasho soo buraashadii hore ee isticmaalayeen bedelaad degdeg degdeg u baahnaayeen. Buraashadana waa taqaaniin, caag waaye, caag marka ina sorry sorry, iscaashka zaaid u batay, ilmaha xoogaa iska soo aamusiinaya, inkastoo maalin Jimco ee taho la aamuseyna. Ilaaha ha barakeeyo. Ani iyo baby yara is soo raacnay. Saa ujeediinba waa makaahirayo idhahay, isna buraashada soo gadaya, qasab waaye. Wadada geelka weyn maro inaa isna maro waaye. Kuwa weyn waxaa u qaadid, wixiis kale u qaadid, qalin iyo buug hadaa qaadid xataa inaa isna u qaadid waa ku khasban tahay, markaa yeelaya haddii kaleento. Allahu mustacaan. Alaabteeda waa taas, waa soo qaad. Meelaha fiirinaya maxaa kaleento cusub yaal. Wax saas u badan meeshan oo hadda yaala mal. Teeda kaleento waxeedan kulli $1 ma aasaani sheegaybo, way kala duwan yihiin lacaga. Matalan buraashadaha hadda afar afar doolar, $4, haa, $4 iga soo siiyeen buraashada. Midna $5.5 miya iga soo siiyeen oo baby yar usoo qaaday. Baabuuradaas yariiska oo kaleento $1 waaye, baby ku ridanayo. Allahu mustacaan. Maxaa kaleento? Baabuurkaas yariiska $1 ay gadaayeen. Waa iska normal waa alaabteeda, wax saas oo macnaha raqiis la sheega ma ahan. Raqiisna anaga $1 $1 u naqaana, soo maaha? Insha Allah meelaha kaleento ayaantan yaa ayaantan lagu tumanayo. Ani waxaa waaye waaba ka cabsadee taagana meeshaas jaamka oo $1 lagu gado, maaragteen. Bismillahi raxmaan raxiim. TikTok waa ka daawanaya ku dhahay, lugteeda ma saarin. Buraashadan waa midda baby yar soo qaadatan, shan iyo bar ay ahayd maybe. Isla markiiba biyaa lagu shubto, waa lagu cabay. Yaa alaabta qaar isla markiiba aa imaadayba waxay ku riteen. Midaanne boorsada aan u rabi waaye inaan quraacda ugu rido. Inkastoo bacbac ay tahay, wixii lagu dhex rido laga dhex arkayo, laakiin waa kusii meel gaarayana dhaa, maadaama boorsooyinka hore iyagana bedel ay rabaan, qaar shanyeerka ay ka jareen. Marka emergency ay ahayd, labada xaba soo qaada. Insha Allah meel kale ku arkaya TikTok iyagana lagu gado lunch boxada oo boorsooyinka lagu rido qurux badan. Markaa soo gaday kadib le TikTok ku arkay. Macaleesh, insha Allah bisha markay dhamaato toos u aadi doonaa. Buraashadahan labadan xaba soo qaaday, kuwaan afar afar doolar ay iga soo siiyeen, midaas $5.5 waasaanii dhahay. Haa, saladana $1, taakadana $1 ay ahayd. Allahuma mustacaan. Maxaa kale intoo soo gaday? Iyo gaarigii baby yar isla markii hore kala booday. Buwaagta rasamta xataa isla markiiba waxaa waaye soo gaday, waa laga qaaday, way ku qorqorteen, way kala reeyeen ama way talwiinka soo jeedin maaha cadaan u ahay, kalarkaas cagaarka iyaga siiyeen. Ilaahay awlaadaan u xafido, Ilaahay awlaada hadaayo. Inta awlaad aan haysato, awlaad xalaal ah oo baariyin Ilaahay ku irsaaq. Anagana kuweyn, anagana kuweyn hee kala jaadka igu qaata, anagana kuweyna. Maxaa la dhahaa, awlaad baariyin oo maxaa la dhahaa Ilaaha nooga dhigo. Waa igu qaadan kartiin. Waxaa jira videogan male, cod saarida dhan waa ilooway. Please, waxaa kuleeyahay video la intaa soo gaartay ay iloowin. Please like, share, subscribe, comment dhiirigina ii tahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.